Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudmaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan Liverpool oo markaan loo saadaasha Premier League qayb ka noqotay runtii, weliba guushii xalay oo aad looga wada hadlayo. Waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay Manchester City, kala iibsiga kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa wararka Barcelona iyo akhbaaraad kale oo weyn oo ku saabsan tiimkaaga iyo kamaldaariga guud ahaan. War saaxiibayaal, idinkuna nacumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiina. Salaam ya saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn maanta kamaldaariga. Caawana Inter Milan baa ciyaari doonta horyaalka Talyaaniga Serie A, waxayna wajahayaan saacadu markay tahay 10-ka habeenimo roodhima kooxda Cagliari. Waa koox ayaan wax guuldara ka soo gaarin lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Weliba Nerazzurri waxay ahayd kuwa badinayay yaa sideed ka mid a sagaalkii ciyaarood ugu dambeeyey ee Serie A. Waan sugnaa haddii iyanu ay toddobaadka guuluhu ku biiri doonaan kadib kuwii kale wada guulaystay oo ay ku jirtay AC Milan. Laakiin banoniga waxaa aada loo hadalhayaa wixii ay xalay sameeyeen Liverpool. Ya wixii xalay Liverpool sameeyeen wax ciyaar ciyaar maanu ahayn runtii, ya maxaa yeelay Liverpool kab weyn bay gashatay xalay. Ya no daacadii Newcastle wayba ka adag yihiinba sanadooda waxba arkaysay cunug yaray ayaa xilli dambe gool guusha ka dhaliyay. Marka Liverpool xalay waxay sameysay waa waxa ay sameynayaan niman horyaal u socda, nin shaqo u diyaara. Habeenka noocaas oo kale dad isfurdaamin kartid adoo 10 nin ku ciyaaraya oo baxsana dad aragtid oo weliba gool lagaga hormaray, simple weeyaan, waa iska fududahay meela u socotaa sanadkan. Marka Liverpool sanadkan meela u socotaa, idinka ku mashquulsanaada Liverpool sanadkii hore, sanadkan nimankan waa socdaan. Idinka isku mashquulsan nimankan waxaad arki doontiin arse ahaan heshimay hogaanka qabteen la dhahayn waad arki doontaan, amaba la dhihi doono arwey ku dhow horyaalka la dhihi doono waad arki doontaan. Calaa ay xal Liverpool kabtay xalay gashatay waxaan ilaa isaakay xal la khayla dhaaminayay maxay tahay mataqaanaa? War Liverpool waxay xalay samaysay weligeed maanu samayn. Maxaa yeelay Liverpool weligeed maanu badin ciyaar inta gool looga hormaray 10 nina ku ciyaaraysa ka hor shalay maanu dhicin inay badiyaan. Darwin Núñez wuxuu ahaa ninkii shalay shuqlay. War waa ninkii dhaadhaanka ahaa, galabgalabkii yaa ayaa shalay meel ka soo baxay. Ka war kanuu new laacib waa ee laki aanu lahayn oo gool ku gaarsiiyo, laakiin shalay kuu gamaba shug kuu gamaba shab yaa ninkan caafimaada ka muuqday shalay Darwin Núñez. Marka isagu xataa beryahan keedkaa dhibayo, marka keedkaa laga soo bixiyu leeyahay challenge buu ku sameynayaa ragga weerarka maxaa ridayay Diogo Jota iyo Maxamed iyo ragga kale uu halis ku yahay runtii. Marka waxay shalay ay sameeyeen nimankan weligood horumaan uu samayn, waa wax taariikhda ku cusub, iyagoo 10 ku ciyaaraya goolan looga hormaray, jawaabna ay ku bixiyaan laba gool oo yidhahdaan warkeen ee gish oo ay laba gool ku bedelaan. Xataa wixii shalay inay ahaayeen wax aan caadi ahayn waxaa ku qayliyey Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay war 1000 ciyaarood iyo biyu baan tababaro ahay weligay, tan waa guushii ugu fiicnayd nolosheeda aan gaaro. Waxay ciyaar xamaasad badan, cayaar isagoo lagu maadsaday oo caawiyaha Haawi uu ku maadsaday, kadib uu isagu gadaal kaga jawaabay markuu guulaystay isagana. Runtii wuxuu yidhi 1000 ciyaarood weligay maan arkin midaan oo kale wuri micnaha yaa 10 nin ayaan ku ciyaaraynay, jabiguna waad arkayseen buru xaalkiisu siduu ahaa. Yaa waxaan hubaa wuri micnaa midaan oo kale yaa inaysan marna dhici doonin, yani waa weligoodna maba samaynba iyagoo noocaa shal xaalkoodu yahay riid qaatay gool looga hormaray inay sameeyaan. Wuxuu yidhi waxaana wax walba caawiyey hadallo aan qaybta koowaad ku yiri markay dhammaatay ciyaartoyga Liverpool ayaa ciyaarta bedelay buu leeyahay runtii. Uu yidhi war niman yahow maanta kabtaan aan gashano weligeen aan ugu sheekayn uu yidhi carruurta aan awoowaha u noqon doontaan aad si aad ugu sheekaysaan. Waxaanu sidoo kale uu sheegay inuu habsiiyey laacibkiisa Darwin Núñez, uuna kaga mahad celiyey yaa maalintii shalay inuu kooxda isagu furto. Marka Liverpool weliba ciyaartoogii hore Manchester usoo ciyaari jiray waxay leeyihin Liverpool shalay cabsi cabsi inagu riday. Waa Manchesterawi, waa falanqeeyaal. Waadna ogtahay Manchester iyo Liverpool dab iskama doontaan, haddana cimaamad waa tuuris. Waa qireen shalay, way qireen oo waxaa hadlay Neville, Gary Neville oo falanqeey. Wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa wuxuu yidhi wuxuu shalay sameeyey buu yidhi Darwin Núñez way cabsi gelisay. Yaa waxaan dareemaya ur ninkan inuu mataqaanaa matoorkiisii markaan u kacay. Wuxuu leeyahay hadduu Darwin ku daro ciyaarihiisa gool looma noolaan karo yiri. Liverpoolna ciyaartoy fiican bay sida ku heshay. Wuxuu yidhi 12 bilood bay Liverpool sugaysay buu yidhi in Darwin uu dhasho, Darwin uu curto, Darwin uu shuushka iska qaado. Wuxuu yidhi laakiin wuxuu yidhi shalay cabsi cabsi uga abuur leeyahay Darwin warka uu sawdu leeyahay iyo webiga yaaweyn. Sidoo kale Van Dijk oo shalay riid la siiyey ayaa la filaya xataa ganaaxiisa saddex inaan lagu simi doono, xataa ka badnaan doono. Dee waxaa la arkaya xataa inuu mataqaanaa la yacni uu yaa uu yacni xumeynayey amaba uu hadal xun ku dhahayay caawiyaha garsoorka ee banaanku joogay runtii. Ya marka waxa weeyaan.
Ganaaxiisu xataa inuu intaa ka kordhi karo waa laga yaaba. Waa Liverpool maalin xataa garacfaan ay qaateene, bal waan sugnaa haddii kan racfaan ka qaadan doonaan. Neville xitaa wuxuu qabaa Arnold nasiib ku lahaa inaanu xasan rid lagu siinin wuxuu ku sameeyey Gordon. Yaa shalay cid waxa weeyaan waa marada way ka dhici rabtay, laakiin way ceshteen runtii. Marka ninka noocaayoo kale horyaal isaga qaadaya, ninka maalinta noocaas oo kale baxsanaya yaa oo isagoo riid qaba gool looga hormaray jawaabta noocaas bixinaya, wale ya nimeel u socda weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay mucaarado idinkaa isku mashquulsan, war hooy nimankaan fiiriya, war hooy nimankaan iska fiiriya. Waa ka waliba ninka la yihahdo Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay, ya oo Liverpool usoo ciyaari jiray, in Liverpool haddii ay suuqa kala iibsigu ciyaartoy wax ka qaataan toddobaadka intaanu kala iibsigu xirmin, ya Liverpool horyaalka inay kula challenge garayn karto Manchester City, laakiin wayna sixi sameeyeen wuri. Waxaan aaminsanahay wuli haddaan sanadkan sixi sameyno horyaalka Manchester waa ka qaadi karnaa wuri. Macnaha waa ka xilli uu qabo Jamie Maxamed Saalax inaan u qalmin 100 milyan, isagoo carabta laga doonaya. Wuxuu leeyahay hadday ugu yaraan keenaan buuri 150 milyan, markaa lacag waa qaadasho, laakiin Maxamed 100 milyan xataa waa isagaa kasii weyn buuri. Macnaha 100 uma qalmin Maxamed Saalax. Ninka ilaa hadda Sacuudiga baa la xirinayaayo, suuqa Sacuudigana wuxuu kasii dambeyn doonaa ugu yaraan 3 isbuucood, yaa 3 isbuuc kasii dambeyn doonaayo suuqa Yurub oo dhan, taas walwalgelinaysa Klopp iyo tababarayaasha kale ee Yurub in ciyaartooyda laga qaato marka suuqooda la xiro. Marka Maxamed still halkaa baa weli looga gacan hatinaya. Shalay maanu joogin Pep Guardiola, haddase wuxuu gaaray guushiisii 100aad ee Premier, 200aad ee Premier League. Markaad fiiriso tababarayaashii soo maray Premier League, waa kii ugu fiicnaa isaga marka loo barbardhigay xitaa labadii nin xariif ee kale, Ferguson ilaa iyo Mourinho, isagaa ka khatar badan. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu 200 Premier League guul ku gaaray 53 kulan ka yar Ferguson oo ahaa ninka taariikhda Premier League-kan daldashay, yaa 13 horyaal qaaday ayuu maanta kaga xariifsan yahay marka la eego 200 guul inta kulan lagu gaaray. Markaad arkaysid nin 200 guul dhaqsi ku gaaray, waa nin ciyaarihiisa in badan guulaysta weyaan. Guardiola fiiri, 269 kulan bay ku qaadatay inuu 200 guul Premier League gaaro, laakiin Ferguson 200 Premier League kulan waxay ku qaadatay 322 ciyaarood, Mourinho waxay ku qaadatay 326 ciyaarood. Marka ninka la yihahdo Guardiola inaba caadi maano. Shalay walow kooxdiisu mar isku dhex yaacday, mar dambe uu wax kala bagad bedelay isagoo sariirtiisii iyo caafimaadkiisii la tacaalayay, lamaalud khaliin baa lagu sameeyo, ayuu haddana ciyaartii shalay bedelay. Waxaana yaab leh sanadkan sida loogu noolaan doono Rodri, yaa inaad laga fikiro, sababtoo ah saddexdiisii ciyaar ugu horreeyay buu iminku wuxuu marayaa laba gool Premier League, waa in lamid ah total intuu xagga la soo dhaafay Premier League u dhaliyay ayuu iminku marayaa. Kanu inaba caadi ma aha. Yaa waa ninkan City isku hayo, waa ninkan waa ka war shub, waa ninkan ka war juq iyo jakna ma dhahayo, ma kaa dhaawacmayo. Wuxuu maalidu yiri laakiin waa daalay, sanad kasta anigu ma ciyaari karo 52 ciyaarood ama 60 ciyaar ku dhow ma ciyaari karo. Micnaha hadhow markaan daalo waa isku soo kordhacaya wuri, war niman yahow halay kale halayna sii wuri. La Guardiola ninkan mar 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 na siin doono dhaawac la ninkan na siin doono maayne, maxaa yeelay kan kale ka fadhiya usbuurka Ingiriiska ah maraa la faahfaahin jiray. Anuu dad wareeray, anuu dad ciyaartoy waa wareeraha ka war, cunugaas siiloo buunin jiray Andrea Pirlaha Ingiriiska allahi ka war, waa ka hadda madka fadhiya Kalvin Phillips la yiraahdo, yaa waa ka. Marka waxa weeyaan ninkan nin caadi maahno. Welker isagu qudhiis shalay waxa weeyaan canaan baa ku dhacdayo, yaa waa tii kubadda gadaal gadaal usoo dhibtay, isagu baa siiyeyba goolka lagu bareejinayay. Wuxuu islahaa gadaal usoo bixi kubadda, ayaguna farta ka saaray, waa tii laga dhalay runtii, waa tii bahalkii xayeysiinta xataa boorku haraanti la dhacay, laakiin isagaa kasoo shaqeeyey goolkii guusha ee uu kii lugta ku garaacay Rodri. Barcelona waxa weeyaan xalay guul fantastic baynu gaartay runtii, oo waa wax laga sheekay runtii, maxaa yeelay intay laba ku horumartay saddex loogu bedelay baynu afar ku bedeleen. Waxa weeyaan inaba caadi maanu ciyaaro taayo. Waxaan la arkayay Gavi habeen waxay ahayd ilmaha yaryarka Barcelona ay wacdaro dhigayeen, maxaa yeelay Barcelona waxaa ku jirta dhalinyaro yaryar hibe ah. Waan ogahay in qof kasta markuu Barca ciyaarteeda daawan is leeyahay war meesha waa ilmooday, war meesha ilmaha isdaba orday ha iska yiraahda, laakiin meeshaas waxaa buuxa ilma ka weyn wada mustaqbal ah. Gavi waa ninka xalay u hibeeyey goolkiisii ugu horeysay sankan saaxiibkiisa Pedri oo dhaawacla ah. Yaa Gavigan iyo Pedrigaas, Gavigana dhib badan maantana meel lugta gashanaa, madaxta meel uu gashanaa, madaxta waa laga jibi karaa is leedahay, haddana ma dhaawacmo, laakiin kaas u nugul yahay dhaawaca. Hadda marka goolkii xalay wuxuu u hibeynayay saaxiibkiisa Pedri, yaa waxaase laakiin showgii xalay xaday. Hadduu Nunes xaday, Liverpool ay xadeen showgii toddobaadka Premier League iyo wixii dhan hadday igu xadeen kadib waxay xalay sameeyeen La Liguna waxaa xaday wiilka la yiraahdo, walow still Bellingham uu cadaraynayo, laakiin ciyaartii xalay showgeeda waxaa xaday ninka la yiraahdo Lamine Yamal oo ah wiil 16 sano jira, 16 sano jir oo ciidahan shuqulgaalka yaa garoon uu ku jiraa, garoon uu ku jiraa Bruni ciyaarsiinayo micnaha. Kaynana yaa weli xataa dharkaa loo dhiibaa meelahaas unbay ama dharku hayn jiray.
Garoon maba la soo gelin jirinba. Hadda wadankii waa la dhiristay, bacaadkii wixii xataa la heli jiray xataa waa la ood ootay. Salaxii waa iska waxa weeyaan lama helayo. Kambiyaalo waa ilmaha yar waaweynkaaba marka qaar indhaha haddaad dhiibayn laisdhahaabo yaa aan iska wareejin garoonka la dhawaa macnaha. Marka waxa weeyaan ayagu waxay ciyaaraan xilliyada 2da duhurnimo oo kale iyo 1da duhurnimo oo kale, ama mar garoonka laska siiyaa macnaha. Kenya 16 jirka maba helo banooniba, 16 jirkoodana garoonu ku jiraa, Serie A ayuu ciyaarayaa macnaha. Marka waxa weeyaan yaa wiilkan wuxuu sameynayna caadi ma aha. Waa ninkii qarnigan ugu yaraa qarnigan 21aad ninka ugu dayaraa weeyaan ee La Liga gool caaway weeyaan. Waa ninkii xalay ciyaarta xidig ugu fiican loo doortay weeyaan. Waa ninkii taageerayaasha xataa Villarreal u istaageen markii la bedelay ay u sacabtumeen, maxay waxay la cajabeen caanug 16 sano jira oo saas u cumaamadan oo saas banooni ka yeelaya. Waraa ka labaatan meesha ku gaaro meeshaad gel lehdeen ayaa la iska rabaayo. Marka Lamiin xal waa laga yaabay xilli Kane uu durba ka dhigaya Munchen rikoor saddexdii labadii ciyaar ugu horreeyay buu iminku saddex gool sii maraya. Ya wuxuu bareejiyey rikoor 20 sano aanu Munchen laga samayn. Xalay laba gool buu ku turtay cayaartii Augsburg lala ciyaarayay, Munchen ay saddex gool iyo gool ku badisay. Malaha wuxuu og yahay sanadka inuu ku guuleysan doono horyaalka oo yacni isagu halkan wuxuu u yimaado inuu CV-giisa hagaajiyo. Rikoorka ninka ugu goolasha badan Premier League taariikhda oo uu u jiray waxaan ka badnayn 50 gool iyo ku dhow ayuu ka soo tegay, wax kale uguma soo tegin. 30 uu jiraa ilaa hadda hal koob maanu qaadin. Maxamed Qadra Karon oo koobka boolida qaadi jiray marka oo talaalkii wax noocaas jiro qaadiyaaba Karon, isaga hal koob xataa meel uma yaallo. Waana ninka ugu goolasha badan Ingiriiska, waa ninka ugu goolasha badan xulka, waa ninka ugu goolasha badan Spurs taariikhda, waa ninka ugu goolasha badan ee labaad Premier League taariikhda. Waxaasna la sameeyey, haddana koob ma hayo. Waa sababta usoo orday Jarmal waxay tahay inuu koob ku qaado, halkana garansiyo uu ku qaadaya horyaalka hadda uu socdaa runtii, oo wuxuuna noqon doonaa koodii 12aad isku xiga hadday sanadkan u gacanta ku dhigaan. Labada gool xalka dhal waxay ka dhigan tahay Kane iminku inuu haysto waxa weeyaan inuu dhaliyay saddex gool labadiisi ciyaar ugu horeeyey yacni Bayern Munchen. Ya waxaanu sidaa ninka kanu ku noqday ciyaartooygii saddexaad ee Bayern Munchen history sidaa ka sameynaya. Hore waxa uu sameeyey ciyaartooyga Gustav 67dii iyo Adolfo oo saddexdii sameeyey runtii. Marka Kane waxa weeyaan nolosha Jarmalku aad buu ugu riyaaqsan yahay ama uu la qabsaday runtii. Iminkuna wuxuu qaataa casharo luqadda Jarmalka oo maalin waxaa la arkayay mar kooxdiis rigooro ku doodaysay inuu asaga iska mahsanaa uu taagnaayo, war maxay leeyihiin, yacni hadalkooda dhinac u raaci waayo meelaha yaa waa ka kolley. Marka Jarmalkiina xalkiis waa ka kala iibsigu haddaan ku daro, maanta waa maalintii Lukaku wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Giallorossi ee Roma ugu dambeyntii, kadib markii Juventus ay hinka hinili weysay, Interna ku laaba waayey, Chelsea sii joogi waayey. Mourinho sanadkan isku adkeenayo, maanta heshiiska dhacaya, Romelu noqonaya ciyaartoy Roma. Isaga iyo sanadkan waxaa halkaas isku qaban doona weerarka ninkii Abraham ahaa. Waree Roma sanadkan waray soo wadaa. Xilli City la sheegay dalabkeedii xal inay horumarisay, 10 milyan ay ku dartay, ugu yaraan 60 milyan ay gaarsiisay la wareegada Matheus Nunes oo Wolves. Laakiin waxaa la leeyahay City lacagtaas haday nimankan soo diidaan inaysan Man City lacag kale ku dari doonin. Maxaa yeelay Man City imika batoosh lagu hayaayo, maalin kasta waa lidin ganaaxa looga cabsiiyaa amaba dacwun baa ku furan. Marka waxay leeyihin foul kale ha isku gelina, yaa shuqulgaalkan waa yani kooxda Caraba iska leh, waa idinta Korean bay isleeyihiin Carabte. Marka laakiin tababaraha Wolves wuxuu yidhi haddii lacagta aan rabno ay yani keeni waayaan ninku ma dhiibi doono. Laakiin waxay warku leeyihiin City kalsooni qabtaa lacagtan ugu dambeyntii in lasoo aqbalayo. Waa ka xilli Manchester si show kula wareegayso laacibka hore kooxda Chelsea waa Alonso oo kasoo laabanaya La Liga iyo Barcelona, Premier League kusoo laabanaya maadaama kuwan ka dhaawacmay Luke Shaw. Waxa weeyaan targetyada ay doondoonayaan buu ninkan ku jira baa leeyahay, isaga iyo cayaartooyga Cucurella isna Chelsea ka tirsan iyo Sergio Reguilon. Marka waxaa leeyahay Man United waxay qayb ka noqotay kooxa, yacni waxay doonaysaa in Premier League kusoo celiso Marcos Alonso. Walaa ninkan laacib waaya Qatar wa. Xilli sidoo kale Bayern Munich ka wada hadlayaan isdhaafsiga Ryan Gravenberch iyo ninka la yidhaahdo Tominay. Marka Liverpool Gravenberch way doonaysay, laakiin Manchester baa qalqaalo kala keentayo. Waxay leeyihiin sida wargeysku Bill uu soo warinayo iyo journalistaha Christian Falk, wadahadal baa socdo oo isdhaafsiga labada nin Tominay iyo ninka la yidhaahdo Gravenberch. Marka Manchester waxay doonaysaa Liverpool suuq ku garaacdo intaanu kala isugu xirmin, suuqii waa dabayaaqado gabagabo maraya. Waa ka xilli wiilkii Messi Thiago isagoo 10 jir uu ku biiray akaademiyada kooxda MLS-ka ee Inter Miami, wadadii aabiyuu raacayayo siduu isna Benoni laacib ugu noqdaan arki doonaa. Walow Benoniga la dhihi waa ku dhalay isoo raaca inuu jirin mararka qaar, yaa aabuhu hadduu laacib ahaa wiilku inuu galab galab noqdaa laga yaabaa. Hadda Ronaldo Dalim wiilkiisii, Ronaldaha buur Brazil wiilkiisa DJ waa Yoyo waa kuwa Messigu garaaca waa kula isoo raaca ma jirta. Marka phenomenon ka hadlayna wiilkiisii. Marka Messi wiilkiisa wuxuu leeyahay war academy uu geynaya, Benoniga uu ciyaarsiinayayo hadda akaademiyada kuwa kaabuu ku biri baa le runtii. Waan arki doonaa hadduu wiilkan noqdo Messi kaloo runtii oo kan waa mid ma ogtahay saddexda wiil ee u dhalay Messi kan ugu weyn weeyaan runtii. Aabiina still Maraykanku ka wacdareynayayo Isco Oo mar ciyaarihiisa ay gabagaboobeen oo listiri kan waa ciyaar waa ka ahaaday kan Bruno u dhamaatay listiri markuu Madrid ka baxay oo xataa Masavili meelaha qabtay ku wareeray. Yaa iminku waxa weeyaan ninka kan waa ku shuqulaynayaa, yani may aan raadi Betis uu qabtay runtii. Kadib Sevilla waxa weeyaan hadda ciyaarihiis way soo kabanay, mar buu xitaa ku fikir inuu ciyaaru ka ritaar garoobo. Hadda fiiri Isco, saddex ciyaar isku xigta baa la siinaya xidig ugu fiican ciyaarta. Wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Betis xalay, wuxuu ahaa goolkiisa ugu horeeyay uu dhalinay tan iyo October, wuxuuna ahaa goolkiisa ugu horeeyay uu dhalinay La Liga tan iyo Lagu. Saaxiib yaal, nabadgelyo.